Calixoosh oo aan Garowe iman karini Xamar warqad ka soo qoray, yacni inayan suurtagal ahayn, shaqaynaynin, qof waliba waa ogyahay. Adeerow, siyaasad madhalaysa oo Xamar ka timi ma anfacdo maanta meesha la yidhahda Laascaanood iyo meella Soomaaliba ma anfacdo. Run ahaantii, inta aan waraysanayay ama aan raadinaya war, weli maan maqalin isimada oo arrintan iyada ah ka shiray. Waxaanan runtii ku bogaadinaya ama kula talinaya isimada, fadhi dambe iyo eegasho dambe oo lasii eegtaa ma leh, oy sabab tahay wakti ma hadhin. Salaan ka bacdi, marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay, urkutaallo badanna igu abuurtay siyaab waxa ka soconaya hadda meesha la yidhaahdo Laascaanood, oo run ahaantii aad moodo arrin aad iyo aad rag u soo degeen, ka shaqeeyeen, rabaan in ay dab ka shidaan magaalada la yidhaahdo Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo, oo beelo walaalihii ay wada degaan, laakiin ilaa iyo imika aan waxba wada samaysan oo waxay isku ogol yihiin ama maamul isku ogol yihiin aan weli samaysanin. Hawshaasina runtii waa hawl laga soo dejiyey oo lagaga soo fakeray meesha la yidhaahdo Muqdisho. Wax shaqaynayana runtii inaanay ahayn waa la arkaa, ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, nin hooyadii ka guuray aayadii uma nagaado. Waxay la tahay maamulka ka dhisan meesha la yidhahdo Xamar, hadday riyad dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeene wanaag buu u fali lahaa ama u samayn lahaa, laakiin waxa ka taagan oo dadka reer Xamar maanta ay yihiin dad aan noolayn wada dhimanna, waxay la tahay yuu wax u qaban lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Waxa maanta Laascaanood ka taaganina wax indhaha laga sii eegan karayo runtii ma aha. Foosto Xamar laga soo riixay baa la keenay Laascaanood, la doonaya in lagu qarxiyo si ay u saamayso deganaanshaha dadku ay ku haystaan Somaliland, Khaatumo iyo Puntland. Ku ekaan mayso, way sii dhaafaysaa run ahaantii. Galmudug bay u guuraysaa, ilaa iyo Kismaayo ayay gelaysaa, waayo Soomaalidu waa isku dan, waa isku ujeedo, waa isku aragti, doon bay wada saaran tahay, ama waa wada degayaan ama waa wada badbaadayaan. Marka marxaladda haddeer ka taagan waxaan arkaa marxalad lagu sii jiri karo inaanay ahayn, awalan. Taaniyan, waxaan runtii qabaa waraaqda ay soo saareen isimada, muxuu ahaaye, Warsangeli, guud ahaan Maxamuud Harti, isimadooda badideedu, inta timi iyo inta aan iman labadaba waanu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa inta timina dan unbay u aragtay, laakiin xilli aanay bislayn ayay yimaadeen hawsha in wax la wada samaysto ama wax laysku darsado. Kuwa diidayna, kuwa aan imanina waxay u arkeen xilligii inaanay gaadhin. Marka labada qoloba aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya. Waxaana leeyahay inuu caqligu shaqeeyo, xilli hadeerta wax la wada samaysto inaanay gaadhin oo aad moodo in degdeg ku jiro yay u eg tahay. Waxaana leeyahay haddii aad degdegto, waxa weeyaan wax badan baad qaldaysaa, waxay keentaa dib u dhac bay keentaa. More haste, less speed baa.